Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan doonaya inaan talooyin kalan kusoo koobo aan ugu talagalay dadka stroke ku dhacay ama faamiliyada qof stroke ku dhacay guriga ku haya ee la tacaalaya. Stroke sidiisaba aad buu inoogu soo badanaya bulsho ahaan. Waxaa laga yaabaa family aanu saameynin ma jiro marka Soomaali guud ahaan la eego. Noloshii isbedeshay awgeed, xanuunadii, ma garanaysa, lifestyleka nagu soo batay, dhiigkarkii, macaankii iyo cholesterolkii, dadkii oo miisaankoodii kordhay, socod iyo exercise la'aan. Marka stroke runtii aad buu inoogu soo badanayaa. Facility aynu kula tacaalnaana runtii inta badan ma jiro. Waddanada horumaray dee support fara badan bay haystaan oo qofka laga caawinayo si noloshiisu, ma garanaysa, wax looga qabto. Marka waddankii joogto ee qof ehelkaaga oo stroke ku dhacay, waalidka ama qof walaalkaaga aad guriga ku hayso, waxaa jira waxyaabo aad qaban karto oo qofka noloshiisa aad wax kaga tari karto oon u baahnayn hospital u baahnayn, haddii aanad dee awood u haynin qofkii in, ma garanaysaa, servicekan aanad heli karayn. Ko waxa weeyaan saameyn ballaaran buu qofka horta stroke ku yeelanayaa oo noloshiisa ah. Waxaa jira wax la yidhahdo activities of daily living, waxyaaba aynu maalinle u samayno oo nafteena aynu u qabano oo inta badan noo xisaabsanayn baa jira, sida inaad soo kacdo, aad cadayato, maydhato, dharka iska bedeli karto, intaad suuliga tagto xaja aad gudan karto, inaad cuntada aad cuni karto. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya oo qofka awooddiisii baa isdhimaysa. Waxaa laga yaabaa inaanu cuntada xataa liqi karin, oo laga yaaba qayb maskaxda qaybta kontaroosha liqitaanku inuu stroke ku dhacay, oonu qofku markaa kala sooci karin hawadii iyo cuntadii. Marka wuxuu liqis dhahdaaba ay guri cadka marayso oo samabadiisa ay tegayso. Marka waxaa laga yaaba qofki inaanu hadli karayn, inaanu socon karayn, inaanu isrogi karayn. Marka horta koowaad waxa weeye qofka nafaqadiisa in laga warhayo oo cuntada uu cunayo, ma garanaysaa, loo bedelo, inta badan dareere laga dhigo, because cuntada adag waxa laga qofka inaanu liqi karayn ama uu ku saxanayo, iyadoo la balance garaynayo nafaqadii oo carbohydrate keliya unaan la siinayn, cuntadii loo balance garaynayo, protein iyo wax walba looga dhigo qaab uu liqi karayo. Marka wax la siinayna kor loo soo fadhiisiiyo. Waxaa kale oo muhiima oo inta badan ina hoos marto aynaan dashan badan siinin waxa weeyaan qofka waxaa ku dhaca niyad jab ama depression baa ku dhaca. Adigu kasoo qaad markaad awooddii aad wax ku qabsan karaysay aad weydo, niyad jab baa kugu dhacaya runtii, oo qofkii aad ahayd ma ahaanaysid, qofkii yacni dee wax qabsanayay ee dadka kale ku xidhnaayeen, dadka wax la qabanayay, oo isagii noqday qof dhulyaala oo dadkii kale ku xidhan. Laga yaabo saxaradii iyo kaadii aanu xajisan karayn, oo khasab ay tahay qof family ka mid ah inuu ka hagaajiyo saxaradii iyo kaadii. Marka taasi culays fara badan bay qofka ku keenaysaa, niyad jab fara badan bay ku keenaysaa. Marka taa lafteedu waxay u baahan tahay qofka in lagala tacaalo. Waxaa laga yaabaa inaan haysan dad psychology ku takhasusay ama psychiatry ku takhasusay oo arrimaha wax ka qaban karaya oo qofka therapy u samayn karaya ama dawooyin specifically loogu talagalay niyad jabka u siin karaya. Marka bal xagga diinta oo kale in, ma garanaysaa, qof wacdiye qofkan oo niyadda u dejiya oo idhahda sabirka iyo waxaa, ma garanaysaa, ku booriya in loo sameeyo waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima qofku haddii aanu isrogi karayn in la rogo dhowrkii saacadoodba mar. Haddii la rogi waayo, dhinaca uu ku jiifo, weliba dhulka inta uu dhulka ku hayo, dhacdhac baa ku dhaco, maqaarku uu dhintaa, nabaro ayaa kasoo baxa. Marka kuwaas waxay keenayaan hadhow inay nabaro waaweyn noqdaan oo bogsan waayaan. Marka dambena aakhiritaanka ay nabaradaasi qofka sabab u noqdaan inay dilaan oo infection bay keenayaan. Waxaa kaloo muhiima qofka in saxarada iyo kaadida laga hagaajiyo, haddii loo heli karayo in la isticmaalo waxa la dhahda incontinence sheets ama waxaan diaperka u naqaano qofka loo isticmaalo, lagana bedelo oo aan ugu eegin qofka marka uu saxaroodo ama kaadidu ay ka timaado, because waxay keenaysaa inuu jirkii gubto oo uu dhacdhaco. Waxaa kaloo muhiima in jimicsi intii loo sameyn karayaba loo sameeyo. Waxaa jira iminka dee teknolojiyadu aad bay horumartay, YouTube-kaad wax walba ka helaysaa. Haddii aanad awood u haysan qofkan aad mar walba physiotherapy ku geysid ood ugu jimicsi ugu samayso, inaad YouTube ka baran karto ama meesha physiotherapy kugu dhow aad geyso, aad ka barato, ay ku baraan sidaad ugu samayn karto jimicsi adigoo guriga jooga. Waxaa jira sariiro medical beds ah oo guriga la geyn karo, qofkii awoodaya iibsan karaya, sariirtaas oo adjustable oo qofka kor loogu soo qaadi karayo, looga ilaaliyo inuu ama cuntada ku saxdo oo kale. Waxaa kaloo jira furaashyo inta lagu xidho electricity la geliyo, naqas isku furaya oo la dhaha air mattress, oo buuxsamaya, hawa ka buuxsamaysa. Waxaa ka ilaalisa qofka inuu dhaadhaco ama nabaro ku samaysmaan haddii uu in badan dhinacu jiifo oo kale. Iyaduna muhiim in lagu baraarugsanaado qofku marka uu stroke ku dhaco, niyad jab ku dhaco, dabeecadihiisa isbedelaya, wuxuu qof aggressive uu noqonayaa, behaviorkiisa wax ka bedelayaan. Waxaa laga yaabaa inuu cadho badan yeesho, inuu cuntooyinka marmar kugu diido, inuu kula hadli waayo. Marka waxaasoo dhan yaana yaab kugu ridin, waxa weeye qayb ka mida weeye qofkan sida uu, magaranaysaa, jirkiisa isku bedelay, dabeecadiisa isku bedelayaan.
Stroke-gan laftiisa haddee saameyn ku yeelanaya qofka behaviorkiisii iyo dabeecaddiisii. Marka taa lafteedu in lagu baraarugsanaada u baahan tahay oo loogu sabro. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.